Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Raalli ahaadee, caawa live idinku ballamiyey, marka waana imaan waayey. Aaladda wax ka siihiin caawa waa soo geli waaye. Kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin dhammaantiin. Barnaamijkan waa kii caafimaadka, waa kii haweenka, qaas ahaan si qaasa u taabanaya xibinta taranka. Caafimaad Allaha keeno. Waxay noqotay inaan recording caadiga kasoo wareegto. Qof walba wax ka tabanaya xibinta taranka, rag iyo haweenbo, caafimaad Allaha keeno. Hubaal dad badan wax way tabanayaan, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo. Ii soo dhadhawaada, clipkuma dheero insha Allah. Beriyaan isku dayaa xooga inaan saaro, inaan soo galo live. Liveka xoogaa noo roon waayo si aan idinka qabto commonka oo live. Marka maadaama hadda aan saan kusoo galay, faahfaahin fara badanna aan u baahanahay inaan hawada isku soo marino, kheyr Allah idin siiya. Ii soo dhadhawaada, ka raali ahaada arrinka. Qaarkiin laga yaaba inay isugeyseen, laakiin aan soo geli waayey maadaama aan idin dhaha waa soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh. Marka aan isku soo duceyno, kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Videogan waa education ama kala faa'iideysi, aqoon kororsi taabanayo kolley qeyb private. Hase yeeshee hadday ciladu timaado, wax la qarqariyaahu ma jiraan. Wax walba waa in laga hadlo, wixii xal loo raadinaya Ilaahay idankiisa waa in xooga la saaro. Marka kheyr Allah idin siiyo. Saa ujeedaanba, xibintan waa xibintii taranka ee haweenka. Hubaal saanay u taalaa, qofkaan weligiis arkin saanay u taalaa. Kolley waxaan rabaa inaan mar kale oon waqti fiican helo insha Allah kasoo sheekeeyo. Xibintan waa mid jiran ama cilado tabanayso. Saa ujeedaanba fibroid ay haysataa, polyps ay haysataa, waxyaabo badana iska jirjiraan. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay ovaryaasha ay damage yihiin ama ay cilad tabanayso gabadhan. Marka ciladaha lagu soo sheego waayo haweenka hadday xibintooda taranka ay bukooto ama ay xanuunsan tahay. Wax walboo ka siiya kolley xalaan u raadineynaa Ilaahay idankiisa. Annaga maquustayaalaa nahay, xag Rabbi laga maquusto waad ogtihiin. Qof walboo xibintan dhib ka tabanayo ama aada ugu xanuunsan oo xanuunba maarata tabanaya ama cilad dhakhtar uu ku sheegay ka tabanayo, insha Allah wixii kolley siboodahoo privatena waa inaad si qaasa iisoo raadidaan. Wixii inta insha Allah aan information ka dhiibi karane, Ilaahay idankiisa ka warqaba. Qof walboo channelka ku cusub, kheyr Allah idin siiyo, nala fariiso, subscribe samee. Channelku waa channel waano, waa channel dabiib. Ilaahay idankiisa waxaan raadinayno waa caafimaad, Allaha nagu guuleeyo, aamiin yaa Rabbi. Gabdhaha xibinta taranka ciladaha ka tabanayo, faahfaahin badanaa noo soo socota insha Allah, nala fariista, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Kolley barnaamijka waxaa loogu talagalay dumar, ragguna way ka faa'iideysan karaan, waayo xibintaa markii dhibka lagala kulmo laga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa rag badan inay dumarkooda xal u raadiyaan goori goor caafimaad dhakhtar iyo dabiib iyo arrimahooda u qaaska ah insha Allah. Marka cilada badan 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 oon lasoo koobi karina meeshaan idiin soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan dhageysta, wixii kolley idinka anfaca ka qaata, waxaan idinka anficin hubaal walaal kale ayaa iska dabiibeyso oo xal u raadinayso. U duceeya insha Allah, idinkana Ilaahay caafimaadka idiin saa-idiyo. Waa xibinta taranka ee haweenka ama makaanka ama uteruska, qof walba wuxuu yaqaano, ama wombka. Marka insha Allah ciladahan oo faahfaahin fara badan rabo way inoo soo socdaan. Kheyr Allah idin siiyo insha Allah. Waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo adduunka joogtaan waa idin salaama, kheyr iyo farxad Ilaahay idinkiisa. Waa inooyo mar kale. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inooga rajeynaa dhammaanteen. Asalaamu calaykum.